Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamay daawadayaasheenna qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Maantayto barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay sportska ama Premier League-ga, annagoo ka faalloon doona ceebtii weyneyd ee Arsenal ka raacday ciyaartii derbiga ahayd ee ka dhacday garoonka Emirates ee Arsenal ay leedahay, ciyaartaasoo dhex martay Arsenal iyo West Ham oo ka wada dhisan magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Ciyaarta ayaa waxaa saadaashu ahayd ama la filayey inay Arsenal hogaanka mar labaad kusoo laaban doonto, kadib markii daraad ay Liverpool kala wareegtay si ku meel gaar ah, annagoo og in lagu jiray maalmahan Boxing Dayska oo maalmo aada iyo aad ay u xafiiltamaan naadiyaasha Ingiriiska ee ka dhisan wadankaas Ingiriiska ciyaarana Premier League-ga. Arsenal ayaa sidii saadaashu ahayd ka soka dhacday, ayadiyo cashar lama ilaawaana loogu dhigay garoonka Arsenal ay ku ciyaarto ee Emirates. Run ahaantii, taageer ahaan Arsenal, ciyaartu waxay igu noqotay dhakafaar. Arsenal bandhigii la filayey mid ka hooseeya wax badan ayay soo bandhigtay. Waxaan filayey in maantayto ay wacdara dhigi doonto, naadiga West Hamna aan dardari doono, annagiyo og xifaaltanka ka dhexeeya labada naadi iyo annagoo kasoo gadanay laacibkii ugu fiicnaa West Ham sanadii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafayba, Declan Rice, aya annagoo qasnadayada u furnay, 105 milyanna gacanta ka saarnay. Dad badan ayaa waxay saadaalinayeen in maantayto ay noqon lahayd maalintii uu issoo bandhigi lahaa Declan Rice, uuna muujin lahaa inuu u qalmo 105-ta milyan oo laga bixiyey. Laakiinse Declan Rice eed gaara la saali maayo, laakiin Arsenal maanta dhan waa dansanayd. Meel laga haystay garan maayo, laakiin waxaad moodaa ciyaarteedu inay ahayd ciyaar aada iyo aada nuxuus u ah. Waxaa waaye weerarkeedu wuxuu ahaa mid aan wax faa'iida lahayn oo waxaa waaye unproductive ah, oo wax soo saar ama gool aan innaba laga rajaynayn maanta inuu dhaliyo. Aad baan ugu hambalyeynaya naadiga West Ham. Banooni aada iyo aada u weyn ayay ciyaartay, difaac iyo weerar intaba. Khasab ma ahan inaad waxaan la yidhaahdo banooniga gacanta ku haysidoo maanta dhan isu baasbaasaysa. Sida aan ognahay, kubadda cagta micnaheedu ma ahan inaad position haysatid, laakiin adigoo 30% ama ka yar positionka haysta ayaad badin kartaa. Muhiimadda waxaa waaye alcibra bilkhawaatiim. Ciddii shabaqaas goosha dhex dhigta ayaa waxay noqonaysaa cidda guuleysatay. Arsenalna maantayto arrintaas way ku guuldareysatay. Waxaa waaye not enough. Xaqiiqa markii laga hadlayo, Arsenal waxaa waaye not good enough. Waxay u baahan tahay weeraryahan clinical ah oo kubadda awood u leh inuu shabaqa dhex dhigo. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa taageerayaasha Arsenal. Run ahaantii, madax xanuunkii iyo Panadoolkii aan isticmaali jirnaan lagu soo laabanayaan u malaynaya. Dabcan waxaa waaye haddii aan taageero kale ahaan lahaa Arsenal, taageerayaashooda waxaa laga yaabi lahaa inay hadalkaas ka xanaaqaan, laakiin waxaan ahay Arsenal taageere muddo badan soo taageerayey, laakiin xaqiiqda in laga hadlo way fiican tahay. Maantayto banooniga un baan isu baasbaasaynay. Waxaad moodaaba inaanan wax banooniga aan micno aana ku sameynayn. Banooniga lugtaada iskaga jira maanta dhan waxaa waaye waxba soo kordhin mayso. Tan kaleeto, Zinchenko khaladaadka uu sameynayo aad iyo aad bay usoo bateen. Maalin walba waxaa nalooga badiyaa khaladaad uu sameeyey. Marka waxaad moodaa maantayto in khaladaad aada iyo aada u badan uu sameynayey, dhankiisana waxa weye mar walbana laga soo gelayay. Inkastoo gooshii hore oo waxaan la yidhahda anigu aan aaminsanahay in banoonigu baxay, Premier League-ga VAR-ka ama waxa waye video referee-gu waayahan go-aano fiican ma sameynayn. Arsenalna si gaar ayuu ugu taagnaa. Xaqiiqo markii laga hadlayo, banoonigaas waa baxay, laakiin waxay ku dacweynayaan in angle-kaas aysan arkayn maadaama overhead shot aysan haysan camera kor ka sawiraysa. Laakiin markaad fiirisid VAR-ka markuu banooniga kusoo celinayey ama waxaa la yidhaahdo uu slow motion asagoo ah kusoo celinaya, waxaad arkaysaa banooniga oo dilinta dhaafay. Laakiin ayagu ma aqan qaabkay wax u qiimeeyaan. Sanadan waxaa waaye waa sanad referee-ga ama referee systemka horyaalka Ingiriisku aad iyo aad u hooseeyo. Dabcan waxaa loo sameeyey VAR-ka ama video referee-gu inuu khaladaadkaas dhacaya uu hoos u dhigo, laakiin waxaad moodaa isagiiba khaladaadkii ka qayb qaadanaya. Marmarka qaarkood khaladaad ay arkayaan Ayay ku saxayaan oo waxay leeyihiin maadaama uu albitaaruhu ama referee-ga uu gool inay tahay sheegay, waxaa waaye overturn kuma samayn karno, maadaama aanan haysanin waxaan la yidhaahdo go-aan ama caddayn buuxda oo sheegaysa in waxaan la yidhaahdo go-aankaasi la rogi karo. Arsenal waan ogeyn ciyaartii Newcastle wixii looga badiyey inay waxay ahayd khiyaano ahayd, goolkaasuna uusan ahayn gool jira oo saddex khalad oo isdaba yaalla uu ahaa. Laakiin maantayto khaladkaas taga nalooga dhaliyay goosha markii laga soo tago, West Ham labada gool ay naga dhalisay runtii waxaa waaye way u qalmeen. Maantayto waxaan digadan ahayn wax aan maantayto meesha garoonka ugu dhex jirnay garan maayo. Ninka keliya oo dagaalamayay maanta waa Declan Rice iyo waxaan la yidhaahdo ninkan Gabriel Jesus, oo asagana dee inuu dhexda ka ciyaaro banooniga uu soo jiito wax micnaha samayn mayso. Waxaan usoo gadanay inuu gool noo dhaliyo. Hadduu gool dhalin waayo, waxaa waaye counterproductive bay noqonaysaa dadaalkiisa oo dhan. Sidoo kaleeto Declan Rice si fiican buu u ciyaaray. Waxaa kaleeto si fiican u ciyaaray William Saliba. Bortierigeennana dee banooni badan ba umuusa tegayn kuwa laga dhaliyey maahane, markii laga reebo inaan creditka siinayo gooshii saddexaad oo noqon lahayd fadeexad aan caadi ahayn oo rigooro ahayd oo aakhiru saaci ama daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta waxaa waaye uu ka qabtay laacibka reer Jazaa'ir oo West Ham u ciyaara. Marka waxaa waye Benrahma ayaa la yidhaahdaa. Goolasha waxaa naga dhaliyay oo ay ka kala yimaadeen Tomas Soucek oo banoonigaas aan lahaa wuu baxay naga dhaliyey markii dib loo soo celiyey. Sidoo kaleeto waxaa gool madaxa naga dhaliyey Mavropanos ninka ay dhahaan. Marka aad iyo aad baan uga xumahay guuldarradaas nagu dhacday. Waxaan rabnay sanadan inaan ku dhamaysano 2023 ga annagoo hogaanka hayna, laakiin hogaankii waxaa ku kaliyoobay Liverpool. Hambalyo ayaan leeyahay, congratulations. Laba dhibcood ayaa hadda horyaalkana looga hayaa. Aston Villa ayaan anaguna hal dhibic keliya ka koraynaa. Sidoo kaleeto arrintaas waxay chance u tahay Manchester City oo advantagekaas weyn oo la siiyey qaadan doonta, oo aan ognahay in weli aysan waxaan la yidhaahdo top performancegoodii ama heerkii ugu sarreeyey ee performancega aysan weli gaarin. Maalinta ay Manchester City ay waxaan la yidhaha performancegada ugu sarreeya gaartana, cid qaban kartaba maba jirtaba. Waxaan ognahay Man City tayada iyo qualityga ay ciyaartoydu leeyihiin. Arsenal waxay u baahan tahay in baalkaas bidixda ama left backgaas inay wax weyn ka bedesho. Zinchenko dabcan waa nin playmaker ah oo banooniga aad iyo aad u baasi yaqaana. Arsenal marka inuu tababaraheedu ciyaaro inverted left back inuu ciyaaro la yaab ma leh, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu nin recovery samayn kara oo banooniga markii laga qaato difaacan kara, marna dhexda soo geli kara oo weerartami kara inuu ka ciyaarsiiyo halkaas. Zinchenko dhex buu ka ciyaarsiin karaa hadduu u baahan yahay, oo booskaas dhexda ayuu wuxuu kala ciyaarsiin karaa Declan Rice, ama lamber 8 buu ciyaarsiin karaa ama lamber 7 ciyaarsiin karaa. Lamber 7 muhiim maaha, lamber 8 buu ciyaarsiin karaa ama lamber 10 buu ciyaarsiin karaa, maadaama Odegaard uu inta badan garabka bidixda u dego oo Saka ula soo ciyaaro, booskaas ayuu oran karaa buuxi. Laakiin inuu left back maalin walba nalaga soo jabsado oo banooniyaal badan oo khalad ahna uu sameeyo oo nalaga faa'iidaysto oo ciyaartoyda naga soo horjeeda ay qaataan, waxay noqonaysaa waxaan la aqbali karin. Tababaruhu waa inuu arrintaas dib ugu laabto. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa taageerayaasha Arsenal. Maantayto waxaa waye ciyaartii oo socota ayay garoonka ka dareereen. Arrintaasuna arrin la aqbali karo maahan. Maalin walba khaladkaa soo laalaabanaya oo la sixi karo, in haddana gurigaagii lagugu tumo iyo jamaahiirtaada horteedii baa waxay noqonaysaa fadeexad kale, markii laga soo tago in derbi ciyaartu ahayd oo West Ham oo nala degan London oo xafiiltan xun naga dhexeeyo ayna tuntay. Waxaan rajeynayaa in waxaan la yidhaahdo arrinkaas wax weyn iska bedeli doonaan, tababaruhuna u fiirsan doono wixii hadda ka dambeeya. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi channelkeena iyo channelkeena labaad oo YouTube-ka oo asna ah Cabdulaahi Ikhyaar. Aad iyo aad mahadsantihiin. Mar walba taageeradiina iyo garab istaagiina ayaan isku hadlaynaynaa. Barnaamijyo aad iyo aad u qiimo badan ayaan idiin soo gelin doonaa. Aad ayaan idin jeclahay. Ilahay idinka raalli noqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii maanta, faallada isboortiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Love you so much. Bye bye.